Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media aad kala socon jirteen. Annagoo kolwalba, daawadayaasha qiimaha leh, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka ugu dambeeya caalamka oo dhan idiin keena. Daawadayaal, kol walba aad kala socotaan Horfadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn diyaaradda adduunka ugu qaalisan ee military oo burburtay, iyada oo markaasi arrintaasi ay walaac ku dhalisay hay-adda Maraykanka ee soo saarta. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia Mahathir Maxamed ayaa isaguna hanjabaad iyo hadal adag u diray dalkaasi Barma. Dowladaha Carbeed ee muddada sanadka ah ay dhibaatadu ka dhexaysay oo markii ugu horreysay Maraykanku soo hor fadhiisiyey, iyo xalka oo la sheegay in dadka qaar ay hortaagan yihiin, sida uu sheegayo sarkaalka ugu sarreeya diblomaasiyadda dalkaasi Qatar oo ka qayb galay shir ka dhacay New York. Warbixin xisale ayaan arrintaas idiga hayna. Shiinuhuna wuxuu sheegay ama beeniyey in ay doonayaan inay Maraykanka ka jujuubaan ama ay ka tuqantuqeeyaan hogaanka caalamka, iyadoo Shiinaha iyo Maraykanku ay haatan Shiinuhu aada isku taxallujinayo inuu Maraykanka iyo xiisada kala dhexaysa uu aada u dhimo. Dalalka Turkiga iyo Jarmalka oo heshiisyo horudhaca waaweyn kala saxeexday. Qodobadaas iyo kuwo kale, daawada, ay ku maqlan doontaan warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka ugu dambeeyay dunida oo dabcan Horfadhi Media aad kala socotaan. Daawadaasha qiimaha leh, dabcanna waa Sebtembar 29-keedii 2018, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida. Guddiga aqalka hoose ee dalkaasi Maraykanka ee Congresska ama la socodka baaritaanada heer qaran ama baaritaanada iyo dhinaca sirdoonka u qaabilsan ayaa kolkii horeysay waxay amar ku bixiyeen in qayb ahaan lasii daayo baaritaanka ku saabsan in dowladda dalkaasi Russia 2016 ay kharbuday, islamarkaana ay dhex gashay alaabta iyo weliba doorashada dalkaasi Maraykanka ay faragelisay. Guddigan ayaa waxay sheegeen in qayb ahaan lasii daayo waraysyada iyo xogihii ay ururisay laanta la yidhaahdo ama laanta qaranka u qaabilsan sirdoonka, National Intelligence loo yaqaano, balse waxay diideen in la sii daayo qeybaha culculus ee uu gacanta ku hayo Robert Mueller. Guddiga u qaabilsan dimuqraadiga ee laga tirada badan yahay ayaa ku eedeeyey Jamhuuriyiinta inay iyagu doonayaan inay keliya sii daystaan waxa ay doonayaan, maadaama ay diideen macluumaadka ugu muhiimsan ee ah qeybta uu gacanta ku hayo baaraha sare ee ama ninka baaraya cilaaqaadka la filan karo inuu ka dhexeeyey dad la shaqeynayay madaxweyne Donald Trump iyo dalka Ruushka sirdoonkiisa, waa Robert Mueller ninka la yidhaahdo. Adam Schiff oo asagu ah madaxa dimuqraadiga u qaabilsan guddigan ayaa sheegay in ay doonayaan guddigan in ay marorsadaan wuxuu ugu yeedhay xukunka, islamarkaana ay waxyaalaha muhiimka ahayn shacabka lala wadaago, halka kuwa muhiimkaana la diiday, oo ay ka mid tahay in lasii daayo xog uu bixiyey madaxii hore ee laanta FBI da James Comey iyo weliba madaxii hore ee laanta qaranka u qaabilsanaa ee amniga qaranka ee National Security Agency la yidhaahdo, waa ninkii la odhan jiray Mike Rogers. Wuxuuna sheegay Adam Schiff in sida muuqata ay guddigan iska indhatirayaan, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay macluumaad muhiim ah oo ay ka mid tahay in lasii daayo xog ku saabsan wiilka madaxweyne Donald Trump uu dhalay ee la yidhaahdo Donald Trump Junior iyo weliba wiilka uu sadaga u yahay ee Jared Kushner iyo madaxa guud ee hay-adda cadaaladda ama waaxda cadaaladda dalkaasi Maraykanka Jeff Sessions, oo dhammaantood xogo yaable laga hayo. Sidoo kale xogaha dadka laga ururiyey yaab kale ee haatan ama xogo aada muhiim u ah oo ah kuwo heer sare ah ayaa waxaa kamid ah Steve Bannon oo isagu ahaa madaxii istaraatiijiyadda madaxweynaha. Waxaana la sheegaya in dhammaan ay is hortaageen guddiga awoodda badan ee iyagu aqlabiyadda haysta ee madaxweyne Donald Trump u shaqeynaya. Mr Schiff ayaa wuxuu ku eedeeyey guddigan in aysan doonayn haba yaraatee in la sheego wax carqalad ku ah madaxweyne Donald Trump iyo dhaqdhaqaaqiisa, ayuu sheegay, iyo weliba wax shacabka Maraykanka loogu soo bandhigi karo khaladaadka waaweynaa iyo siraha waaweyn ee la qarinayo, ayuu yidhi Mr Schiff. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trumpna wuxuu amar ku bixiyey in la baaro, islamarkaana FBI du ay muddo toddobaad ah ay baaritaan ku qaado ninka uu doonayay in uu inta uu nool yahay ama inta karaankiisa uu joogo jagada aqalka maxkamadda sare ka banaan ee Supreme Courtka loo yaqaano, kaasi oo wajahaya daadad eedeymo ah oo ku saabsan inuu haween faraxumeyn kula kacay iyo inuu dhaqan xumo kala sameeyey. Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray inuu taageerayo hadalka kasoo yeedhay guddiga sanadka ama aqalka sare ee dalkaasi Maraykanka u qaabilsan garsoorka ee iyagu ku taliyey in ninkaasi muddo toddobaad gudihiisa ay FBI da ku sameyso dib baadhis ama dib u jaleecid waxaa loo yaqaano backgroundkiisa, ama in ay dib u jaleecaan taariikhdiisa, gaar ahaan in ay la ogaado bal inuu dambiye galay. Si kastaba ha noqotay, arrinta ayaa waxay dhulka la dhigay kadib markii guddiga si ay si hordhaca ay ugu codeeyeen ninkaasi in la geeyo codayntiisa.
Guddiga guud ama la hordhigo baarlamaanka sanadka oo dhan ay wada codeeyaan, maadaama guddigu ay hogaamiyaan Dimuqraadiyiinta, Jamhuuriyiinta oo Dimuqraadiyiinta uga turturoon labada aqal ee dalkaasi Mareykanka. Jeff ninka la yidhaahdo Flake oo ah senatorka laga soo doorto gobolka Arizona ee dalkaasi Mareykanka ayaa ciyaarta bedelay kadib markii uu shuruud ku xidhay in uu codkiisa, maadaama uu ka tirsan yahay isagu guddigan 21-ka ee 11 ka mid ah codheerida ay ku leeyihiin Jamhuuriyiintu, uu codkiisa inuu halkan siiyo uu ku xidhayo in loo ogolaado guddiga FBI du inay baaraan ninkan. Ayuu sheegay haddii aan taa la yeelaynin inuusan coday doonin. Taas ayaana soo dedejisay in heshiiskaasi la qaato, waxaana haatan arrinta ay noqotay in dib loo jaleeco. Hase yeeshee, Madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqday inuu 180% digrii uu wareegay, isagoo horey wacad ugu maray inuusan yeelaynin in qadiyadda FBI da dib loogu celiyo. Balse haatan FBI da ayuu amar ku siiyey inay muddo toddobaada ku keenaan waxa uu ugu yeedhay xogta ku saabsan, ayuu yidhi, ninkan iyo siduu ahaa jiray iyo weliba xogo dheeraada. Senator Chuck Grassley oo ah gudoomiyaha guddiga ayaa isaguna sheegay in ay muddo toddobaada ay siinayaan, ayuu yidhi, FBI da. Inkastoo ay adag tahay in FBI du ay muddo toddobaada arrimaha horan kusoo dhamaystirto, haddana amarka ayaa saas. Dimuqraadiyiinta ayaa aada isugu dayaya in ninkan oo ay dad badan ka cabanayaan, oo ay kamid tahay gabadhii iyadu aqalka Senatka ka hadashay hortiisa ee sheegtay maalinimadii Khamiistii, waa gabadhii la yidhaahdo Dr Riso, gabadha la yidhahdo Christine, ayaa waxay sheegtay in uu ninkaas uu ahaa nin ciyaala suuqa, islamarkaana aan masali karin qaranka Maraykanka. Dad markaasi mudaharadayaala ayaa arrinta wax ka bedelay kadib markii laba dumara oo mudaharadayaala ay wiishka la raaco ay ku qabteen ama ay ku qabsadeen ninka ciyaarta bedelay ee Jamhuuriyiinta kasoo horjeestay, islamarkaana xisbiga ka tirsan, waa Jeff Flake, ayagoo laba gabdhood oo sheegay in horey loo kufsaday halkaasi ay ninkaasi ku qarqarsiiyeen kuna khasbeen in uu bedelo mowqifkiisa, taasoo haddii hal cod ay waayaan Jamhuuriyiintu ka dhigaysa inaysan ninkaasi ansixi karin. 51 uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenku ayay ku hogaaminayaan majoritiyada ama aqlabiyadda aqalka sare, halka 49 uu ku jiro xubin waxa loo yaqaano independent ah ama madax bannaan ay Dimuqraadiyiintuna ku hogaaminayaan minoritiyada ama aqlabiyadda laga yaryahay. Taas waxay ka dhigan tahay haddii hal cod uu ka leexdo dhinaca Jamhuuriga inay waayaan xubintan oo aada muhiim uga. Ninkan ayaa waxyaalaha lasugu dilayo waxaa kamid a arrintiisa aada usoo celceliyay daawadayaasha qiimaha leh. Haddaan in yar idin fahansiino halkaasi, maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka waxay ka kooban tahay sagaal xubnood. Sagaalka xubnood hadeerto haddii ninkan uu la magacaabo, wuxuu dhinac u janjeerinaya aqlabiyadii jaamacadda maxkamadda aan dhaho, wuxuuna ka dhigayaa 5 iyo 4, oo shan ka mid ayaa waxay noqonayaan Jamhuuriyiin, kuwaasoo go'aan guno waaweyn oo maxkamaddu ay gaadho wax ka gaadhaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu daran ee laysku haysto waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana abortionka ama ilmaha layska soo tuuro. Waxaa ka mid a cidda dalkan Maraykanka ku noolaanaysa iyo cidda dalkan uu soo qaadanaya, sida qaxoontiga. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha waaweyn ee dimuqraadigu, waana waxyaalaha dimuqraadigu ay ka dagaalamaya, waayo dimuqraadigu mar walba waxay taageeraan dalkan Maraykanka in dad soo galooti ay soo galaan, oo iyagu inta badan dadka soo galootiga ayay cilaaqaad fiican la leeyihiin oo inta badan u codeeya. Laakiin Jamhuuriyiintu waxay doonayaan in dadkaasi hangool faraarale la iskaga qabto. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid a in madaxweynaha la impeach gareyn karo ama xilka laga qaadi karo iyo in kale, iyadoo weliba arrintan hadda ay taagan tahay, taasoo isagana laga yaabo in ay laad ku dhufto arrimahaas oo dhan ama afka ooda oo ka saaro. Waxyaalaha kale uu wax ka bedeli doono waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano dadkan wax isku doonta ama dadkan isku jinsiga ah wax ismooda, kuwaas oo dimuqraadiyiintu iyagu ay daneeyaan, oo waxyaalaha ay aad iyo aad inta badan iyagu ay dabada ka riixaan bay kamid tahay dimuqraadiyiinta, Jamhuuriyiintuna ay aad uga soo horjeedaan, maadaama iyagu yihiin dad xagga diinta u janjeera oo u badan caqiidada Katoliga iyo weliba caqiidooyinka kale. Dabcanna arrimahaas oo dhan ayaa kamid ah arrimahan maxkamadda laisugu dilayo, waana maxkamadda go'aamada ugu dambaysa masiireed ee dalkan gaadha. Sidoo kalena haddii khilaafaad uu dhex maro xubnaha oo dhan ama waxa loo yaqaano golayaasha sharci dejinta iyo golaha fulinta ee madaxweynuhu hogaamiyo, waa kuwa soo dhexgeli kara. Awoodda ugu badanna waa niman kale. Dabcan halkaasi arrintu ka markaasi ka taaganta. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabada shaqi maale ah Horfadhi Media ka gaan dunida oo dhan aad nagala socotaan ee diyaaradda la yidhaahdo F-35 ee caalamka oo dhan ah diyaaradda dagaal ee ugu qaalisan ayaa burburtay. Arrintan ayaa waxay ka dhacday degmo ka tirsan gobolka South Carolina ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan xarun ay ciidamada cirka ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Beaufort. Deegaanka Beaufort ayaa la sheegay in diyaaraddu ay soo cagadhiganaysay kolkii ay burburtay, balse waxaa la sheegay in uu pilotkii ama duuliyihii diyaaradda uu badbaaday, kaasoo dhaawac sahlan qaba.
Sida ay soo xiganaysa wakaalada wararka AFP oo uu la hadlay sarkaal sare oo magaciisa qariyey ayaa wuxuu sheegay in ay diyaaradda burburkeedu uu yahay dhibaato weyn oo soo wajahday waaxda Pentagonka iyo weliba qeybtan ah shirkadan soo saarta diyaaradan ugu qaalisan caalamka. Diyaaradan dagaal ayaa waxay tahay, waxay ku xidhan tahay ama diyaaradaha qiimaheedu wuxuu ku xidhan yahay nooca uu dalku doonayo in loogu sameeyo. Diyaaradaha qaar oo diyaaradaha oo diyaarad qumaati u kacda ayaa qaar qiimaheedu wuxuu gaarayaa, ama ta ugu fiican ayaa qiimaheedu wuxuu gaarayaa 400 oo milyan. Hase yeeshee tan caalamku aada u iibsado, Maraykankuna aada u wataan, ayaa waxay gaarayaan $100 milyan. Waana diyaarado kamid a diyaaradaha ugu dheereeya ee caalamka, islamarkaana ah diyaaradda xagga cirka sida baalaleyda oo kale ugu dabaalata, iyadoo oo markaasi ah diyaarad soo bandhigta wax loo yaqaano markaasi awood iyo karti ay kaga baxsan karto dhammaan qalabka diyaaradaha lagu gamo, ay kamid yihiin gantaalaha iyo weliba raadaarka. Diyaaradan ayaa haatan waxaa calmaday dalal badan oo dalka Turkiga uu kamid yahay iyo dalal badan oo caalamka oo dhan oo aada u iibsada. Dowladda Maraykanka ayaa dooneysay in ay gaarsiiso 2500 oo diyaaradood oo ay soo saarto, qaarna ay ka baayac mushtirto, qaarna iyadu ay ciidankeeda ku hubayso. Arrintan ayaana dhibaaxo weyn ku noqon karta ayaa laleeyahay diyaaradan, maadaama ay si sahla u burburtay, islamarkaana tafaasiil dheeraada aan laga bixinin qaabka burburkeedu ku yimid, maadaama arrintu arrin military ay tahay baa. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dalalka Turkiga iyo dalkaasi Jarmal ayaa heshiisyo waaweyn oo taariikhiya gaadhay. Booqasho loo maleynaya inay tahay booqasho taariikhi ah ayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku tegay magaalada Berlin, iyada oo loo soo dhaweeyey si heer sare ah. Booqashadan ayaa waxay tahay muddo 3 maalmood inuu madaxweynuhu uu ku joogo dalkaasi Jarmalka. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel ayaa roog cas u fidisay, islamarkaana ciidamada kala duwan ee dalkaasi ayaa soo dhaweyn u qabtay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo labadii sane ee ugu dambeeyey uu cilaaqaad aada u xun uu kala dhexeeyey dalkaasi la yiraahdo uu kala dhexeeyey waa dalkaasi Jarmalka iyo dalkaasi Turkiga uu dhexeeyey. Cilaaqaadka labada dal ayaa hadeerta wuxuu isku bedelayaa mid horumar kasba. Goor dambana waxaa kulanka kusoo biiray madaxweynaha dalkaasi Jarmalka Frank Walter Steinmeier, waxaana labada dal ay kala saxdeen heshiisyo balaayiin dollar ku kacaya. Sidoo kale waxa ay iska kaashan doonaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo caalamka. Waxaa heshiiska ka mid ah in ay labadan dal ka wada shaqeeyaan wax loogu yeedhay sal u dhigidda dunida iyo in aan dunida laga yeelin dalalka qaarkood in ay cunaqabatayno iyo dagaal dhaqaalaha ay ku raadiyaan in ay guul kaga gaadhaan siyaasadda, taasoo loo duurxulayo labada dal, laba dalka labadan dalba ay saaxiibka dhow leeyihiin dalkaasi Maraykanka. Waxaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan shir jaraa'id uu la hayay haweeneyda ayuu sheegay in dalka Turkigu uusan ahayn, ayuu yidhi, dal la daali karo. Wuxuuna sheegay in si kasta oo lasugu dao in la buriyo dalkan uusan ahayn dal daali kara, maadaama uu yidhi dhaqaalaha dalka uu yahay mid salka ka unkan, islamarkaana ku fadhiya wuxuu ugu yeeray jirid weyn. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha iyo waxiskaashiga dalalka Yurub oo muhiim u ah baa layidhi dalkaasi Jarmalka uu muhiim u yahay, oo ah labada dal ee uu ka dhexeeyo bayac mushtriga isku furan uu gaaraya baa layidhi 81 bilyan oo dollar sanadkiiba. Waxaa sidoo kale kor loo qaadi doonaa qalabka military, qalabka waxaa layidhi dhinaca tiknolojiyadda iyo waxaa layidhi aqoonsi dhaafsiga labada dal, iyadoo labada dal ay heshiisyo waaweyn oo lixaad leh ay kala gaareen. Waxaana tano ay muhiim u tahay baa layidhi in labadan dal oo labadii sane ee ugu dambeysay cilaaqaadkooda aada u darnaa haatan ay isku soo dhawaanayaan, islamarkaana ay isku doon fuuleen kadib markii Maraykanku uu dirir ku wada qaaday dalalkan oo dhan. Labada qiimaha leh qaybaha dambe wararkeena iyo warbixina dhinaca diblomaasiyadda hamagaane